Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir, ayaa maanta kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada ee maamusha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku yaala gudaha caasimadan ee Muqdisho. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Marwe Nuuriya Aadan Ciise, agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Axmed Xasan Yuusuf, iyo agaasimaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabiri, ayaana xubnaha ka codsaday dugsiyada sare ee maamusha dowladda federaalk ee Soomaaliya in kulankan maanta ay ugu dhageystaan tayeenta waxbarashada iyo sidoo kaleba dardargelinta horumarinta waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya gudaha dalkan Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta macalimiinta Soomaaliyeed si loo horumariyo waxbarashada gudaha dalka Soomaaliya.